Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada ee nagala xiriirtay. Waa Axad, 13-ka bisha Oktoobar sannadda 2019-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta waxyaabahan idinkugu haynana waxaa ka mid a madaxa booliska waddanka Kenya oo sheegay in ciidamo boolisa la geyn doono goobtii shalay gelinkii dambe lagu weeraray ciidamo ka tirsan booliska u tababaran sida militariga oo kale. Xildhibaanka deegaankaas laga soo doorto ayaa inoo warramay.
Shalay goor galab dambe ay tahay ayaa qarax ku dhacay gaari ay wataan askar Kenyaan ah oo hawl shaqo u socdeen, waxayna ka dhacday meel u dhexaysa Labooye iyo meesha la yidhaahdo Dhaadhaab. Waxaa ku nafweeday 11 askar.
Ciidamada Kurdiyiinta waqooyiga Suuriya oo sheegay in qoysas ka tirsan ururka la baxay Dowladda Islaamiga ay ka baxsadeen xero lagu hayay duqaynta Turkiga awadeed. In ka badan 100,000 oo howlwadeennada samata bixinta ee askar oo loo daadgureeyey deegaano ka tirsan waddanka Jabaan si ay isugu dayaan in ay soo badbaadiyaan dad ku xayirmay daadad iyo dhulgo dalkaasi ka dhacay. Gabar maanso ammaan iyo ducaa isugu dartay wiilay jeclayd oo markii dambena bannaanka kaga tagtay.
Agtaadaan ugu jeclaa inaan ifka joogo abid, ha yeeshee may ahaan xilliyo adag bay wajahay qoraalka Allaa dhignaa.
Iyo barnaamijkii mawjadaha baraaruga oo maanta oo kale aad maqli jirteen. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday Faaduma Taxadar Yuusuf, anigoo Cabdifataax Ibraahim Cagayarna oo in la socodsiinaya. Balse marka hore, sida caadadeed, barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Kawthar Maxamed.
Mahadsanid, Cagayare. Dad ka tirsan qoysaska dagaalamayaasha kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka ayaa lagu soo waramayaa inay ka baxsadeen xero ay ku nool yihiin kumanaan qof oo barakacyaal ah oo ka yimid waqooyiga dalka Suuriya, iyadoo deegaankaasi ay ciidamada Turkiga ku bartilmaameedsadeen xogaga Kurdida ee gacansaarka la leh Maraykanka. Kurdidu waxay ku baaqeen inaysan sii wadi doonin qaabilaada kumanaan ka tirsan kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka iyo qoysaskooda, iyadoo ay sii xoogeysanayaan dagaalka ay wadaan ciidamada Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu sheegay in howlgalka uu sii socon doono ilaa iyo meel ugu yaraan 35 kilomitir u jirta dhulka Suuriya ee magaalada Tal Abyad. Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay in dagaalka ka socda waqooyiga dalka Suuriya uu sababay in in ka badan 130,000 oo qof ay guryahooda ka barakacaan, gaar ahaan deegaanada ku teedsan xuduudda Turkiga iyo Suuriya. Ruth Hetherington oo ah afhayeen u hadasha hay-adda Laanqayrta Cas oo ku sugan magaalada Geneva ayaa BBC da u sheegtay in maalinba maalinta ka dambeysa ay sii badanayso baahida loo qabo gargaarka degdega.
We have at least tens of thousands of people who have fled their homes and villages.
Waxa ugu yaraan jooga tobnaan kun oo qof oo ka qaxay guryahooda iyo xaafadahooda, taasoo micnaheedu yahay intaan hadlayno ama waddada ayay ku jiraan ama waxay raadinayaan hoy kumeel gaar ah. Ma hayno tirada rasmiga ah, sababtoo ah xaalad degdeg ayay isku bedelaysaa, balse waxaan ognahay in ilaa 300,000 oo qof ay barakici karaan, waxaana tiradan ku jira dadka ku sugan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Hasaaka iyo Raqa.
Major cities in the Hasaka and Raqqa governorate.
Ra-iisul wasaaraha Jaban Shinzo Abe ayaa sheegay in howlaha samato bixinta ay sii socon doonaan ilaa iyo caawa, kadib markii ay duufaan xoogan oo ku dhowaad muddo 10 sano ah ku dhufatay dalkaasi. Duufaanta loogu magacdaray Typhoon Hagibis ayaa galaafatay nolosha ugu yaraan 30 qof, halka ay tobaneeyo kalena la la'yahay. In ka badan 100,000 oo ciidan iyo shaqaalaha gurmudka deg dega ah ayaa halkaasi ka wada howlaha samato bixinta. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa sidoo kale loo daadgurayay dalkaasi si ay dagaalka oo ama dadaalka loogu jiro gurmadkaba ay uga qayb qaataan. Ra-iisul wasaaraha Jaban Shinzo Abe mar uu duufaantan ka hadlayna waxa uu yidhi:
お亡くなりになられた方々のご冥福をお祈りするとともに。
Alle ayaan u baryayaa dadka ku nafwaayey iyo in ay daryeel fiican helaan kuwa ay waxyeellada ka soo gaartay duufaantani. Waxaan intaasi ku darayaa in aan bogaadiyo booliska, ciidamada waaxda dabdamiska, kuwa ilaalada xeebaha ee dhan 27,000 ee loo daadgurayay halkaasi si ay uga qayb qaataan howlaha gurmadka samata bixinta, waxaana sare loo sii qaadi doonaa dadaalada.
復旧活動に政府も全力で協力してまいります。
Saraakiisha caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa sheegay inay wadaan qorshe ku aadan wareegga labaad ee tallaalka cudurka Ebola ee bisha soo socota, siiba deegaanada uu aadka u saameeyey cudurkaasi. Madaxa dalkaasi u qaabilsan ka hortagga fayruska Ebola, Jean Kaseya, ayaa waxa uu sheegay in tallaalka marka ugu horreysa laga bilaabi doono magaalada Gooma oo marin muhiim u ah isu socodka labada wadan ee Kongo iyo Ruwanda. Kiiskii ugu dambeeyey ee cudurka Ebola ayaa laga helay magaalada Gooma bishii Julaay ee sanadkan. Fayruska ayaa dilay dad 200,000 kor u dhaafaya tan iyo markii uu cudurka ka dilaacay waddankaasi bisha Agoosto ee sanadkii tagay. Waddanka Poland waxaa ka socda doorashada baarlamaanka, iyadoo isbahaysiga garabka midig ee Sharciga iyo Cadaaladda ay doonayaan in mar kale ay helaan aqlabiyadda baarlamaanka. Kuwa isbahaysigaasi kasoo horjeeda ee Centrist Civic Coalition ayaa waxa ay sheegeen in ay dadka kala qaybinayaan. Sanadihii ugu dambeeyey dhaqaalaha Poland ayaa ahaa mid wanaagsan, iyada oo ay hoos u dhacday heerka shaqo la'aanta. Isla maanta oo Axad ah doorasho madaxtinimo ayaa ka dhacaysa waddanka Tunisiya. Musharaxiinta doorashada ku tartamayana waxa ay kala yihiin Professor Kais Saied iyo Nabil Karoui. Waxaa intaasi inooga dhan warkii dunida.
Aad waad u mahadsan tahay, Kowthar Maxamed ayay taasi ahayd, wararka caalamka aynala socodsiinaysa. Aanu ku bilownay, madaxa booliska waddanka Kenya ayaa sheegay in ciidamo boolisa la geyn doono goobtii shalay gelinkii dambe lagu weeraray ciidamo ka tirsan booliska u tababaran sida militariga oo kale. Ciidamada lagu weeraray inta u dhexaysa ee degmooyinka Liboyo iyo Dhadhaab ee deegaanka Gaarisa ayaa waxaa gaarigii ay wateen la kacday miino oo dhulka loogu aasay, waxaana halkaasi ku nafwaayey 11 askari. Ilaa iyo haatanna lama oga cidda weerarkaasi qaaday. Faahfaahinta warkan waxaan halkan Nairobi kala socday waryahayaga gobolka Waqooyi Bari, Bashkas Jug soo dhacay oo ii warramay.
Madaxa biliiska ee dalka Kenya ayaa war-saxaafadeed uu ka soo saaray arrintaas maanta wuxuu ku sheegay in markaa howlgal booliis laga bilaabi doono meeshaas si loo raaca oo loo ogaaday dadkii markaa falka ka dambeeyeen meesha maarata ay ku dambeeyeen, oona markaa raadkooda la raaca ilaa meel alle meesha ay galeen. Wuxuuna sheegay markaa ciidamo badan in meesha la geyn doona.
Middan howlgalka ay ciidamada samayn doonaan waan ku weydiin doonaa, balse marka hore weerarkaas cid sheegatay ilaa ay haatan miyay jirtaa?
Cabdifataax, ilaa wakhtigan cid sheegatay oo weerarkaas inay ka dambeeyeen sheegteen lama hayo, laakiin waxaa la ogsoon yahay inta badan waddada u dhexaysa Dhadhaab iyo Liboy qaraxyo badan ay ka dhaceen wakhti hore, waxaana sheegtaan harakada Al-Shabaab oo howlal maaragta kala duwan ka fuliyeen deegaankaas Dhadhaab wakhtiyaal kala duwan, laakiin ilaa wakhtigan aan kula hadlaya cid sheegatay inay ka dambeeyeen lama haya.
Bashkashow, marka ciidamada tirada badan ee halkaa la geyn doono iyo howlgalka ay samayn doonaan maxaa ka ognahay?
Madaxa booliiska dalka Kenya Hillary Mutyambai muu faahfaahinin arrintaas, habka ay markaa u suubin doonaan iyo ciidanka markaa meesha ay geeni doonaan inta ay ka tirsan yihiin, waxyaalahaas faahfaahinka muu bixinin. Laakiin waxaa la ogsoon yahay inta badan mar alle markii la sheegay in askar maarata meel la geynayo oo howlgal ay ka suubinayeen, khaasatan gobolkan Waqooyi Bari, dadka meelahaas ka agdhow aad iyo aad bay ugu cabsadaan. Si aan wax badan ugu ogaano xaaladda meesha ka jirta iyo cabsida dadka ay ka qabaan tillaabadan markaa koleytaba ciidamada ay qaadi doonaan, ayaa mar hore waxaan ka waraystay mudanaha laga soo doorta Dhadhaab, Doctor Maxamed Daahiye.
Shalay goor galab dambe ay tahay ayaa qarax ku dhacay gaari ay wataan askar Kenyaan ah oo hawl shaqo u socdeen, waxayna ka dhacday meel u dhexaysa Libooyo iyo meesha la yidhaahdo Dhadhaab. Waxaa ku nafweeday 11 askar oo askarta la dhaho General Service Unit ama GSU ka socdaan, gaarigana meesha ku burburay. Waxaan rabaa anigoo mudanihii meesha laga soo doortay ah oo masalaha deegaanka Dhadhaab, waxaan rabaa dhammaan inaan tacsi u diro eheladii iyo qoysaskii ay ka dhinteen askartaas oo hawl qaran ku jireen. Runtii geeridaa waan ka xunnahay, waxaana geeridaa fuliyey gacan ka gardara badan.
Madaxa booliiska dalka Kenya ayaa wuxuu markaas soo saaray baaq marka in meeshaas iyada laga dhigi doono goob ay ka howlgalaan ciidamada booliiska si loo raadiyo dadkii ka dambeeyeen arrintan.
Ha Bashiir, horta taas waan waxba kama qabno. Runtii Waa fal fool xun, dad baana arrintaa fuliyey. Dowladdana waajib weeye inay dadkaa raadiso meel alla meeshay galaanbo. Laakiin waxaan ayadana ka digahayaa dowladda howlqabadka ay qabanaysa inay ku subiso si ku saleysan sharciga iyo nidaamka, shacabka meesha joogana aan lagu xadgudbin, dowladdana ay isku daydo inay hesho war saxiix ah si macnaha dadkaasna lagu soo gacangeliyo, shacabka meesha deganna ay waxba u gaarin. Waxaan kaloo ku daray, goob dhibka uu ka dhacay waxay ahayd meel duur ah oo magaalo aan u dhoweyn. Runtiina deegaanka Dhadhaab iyo Libooyaba way sheegeen nimankaas inay waddanka soo galeen, warkaana waa laga warhayay.
Dhibaatada maaragtay ka dhacda waddada u dhexaysa Libooye iyo Dhadhaab waa mid soo noqnoqotay, askar badan ama naftooda ku waayeen. Madaxa biliska dalka Kenya sida uu sheegay, meesha iyada markaa in laga dhiga goob maaragtay dagaal camal, taas idinka seebaad u aragtiin?
Goob dagaal macnaha oo ma aragna inay sida lagu wajihi lahaa ay tahay, sababtoo ay tahay dhacdooyinkan oo kale waxay ka dhaceen Wajeer, Mandheera iyo Gaaris ilaa Laamo. Runtiina annaga waxaan aaminsannahay sidii loola dagaali lahaa nimankaa falalka ka dambeeyaan waxay ku wajahan tahay askarta nafteeda inay lugayaan oo gawaaridan ay raacayaan ay iska ilaaliyaan, khaasatan waktigan roobka oo jiro, sababtaas gawaaridii ay wateen yaa ku noqday malagii dili lahaa. Waxaan kale oo dowladda aan leeyahay, jidka hadda u dhexeeyo Dhadhaab iyo Libooya hadda wuu xiran yahay, lama mari karo. Gawaarida waxay marahan waddo kaloo wareege, waddooyinkana waa waddooyinka lagu beegsanahayo. Waxaan leeyahay jidkaas naftiisa haddii la hagaajin lahaa, dhibaatooyinkan qaraxyada oo askarta badan iyo shicibka ay ku dhammaadeen waa laga nabadgeli lahaa. Waxaan ku dari oo ayadana arrinta ayada xal lagu gaari karo, waddankan Soomaaliya iyo Kenya borderkiisa dowladda Kenya waxay tiri wuu xiran yahay, laakiin run ahaantii borderka ma xirno. Waxaa soo galaa badaaca iyo dad iyo wax kastaba soo galaa ayagoo maraan waddooyin kale oo barmuude ah. Askartana badana kolkol waxay raadinaysaa gawaaridaasayto waddanka si sharci darro ku soo galeen, naftoodana khatar weyn bay sii gelaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Kenya borderka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya meelaha loogu talagalay inay dad iyo badarba ka soo galaan in la furo, si macnaha aysan ku dhicin falalkan hadda dhaceen oo kale.
Dr Maxamed Daahiye oo ah xildhibaanka laga soo doorto deegaankaasi Dhadhaab ayuu kaasi ah. Waxa uu warramay waryahayaga Bashkas Jug soo dhacay oo kasii horreeyay oo faahfaahinta warkaasina siinaya. Halkaad kala socotaan warbixinadana waa BBC. Markanse ciidamada waddanka Turkiga iyo xulafadooda ayaa waxa ay waqooyiga Suuriya ka qabsadeen dhul ballaaran, xilli Qaramada Midoobey ay sheegayso in ka badan 130,000 oo qof lagu qasbay inay guryahooda isaga cararaan tan iyo markii Ankara ay halkaasi ka bilowday gulufka ka dhanka Kurdiyiinta. Dhanka kale, boqolaal qoys oo ka mid ah dagaalyahanadii ururka la baxay Dowladda Islaamiga ayaa waxay ka baxsadeen xere ay ku noolaayeen dad barakacay oo ku taal waqooyiga Suuriya, kadib markii Turkigu uu halkaasi goob u dhow uu duqeeyey. Wararkay BBC du umuurtaasi ka qortay waxaa isku soo duway oo haatan stuudiogula soo biiray Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Cabdiqaadir.
Cabdi Fataax, xeradan qaxootiga oo lagu magacaabo Cayn Ciise ayaa waxaa ku jira kumanaan qof oo ka barakacay ee dagaalkaasi ee Suuriya daashaday, waxaana dadka sii xerada ee ku jira ka mid ahaa 800 oo qof oo xiriir la lahaa, sida la sheegay, ururka isku magacaabay Khilaafada Islaamka, kuwaasi oo haatan ay Kurdiyiinta sheegayaan inay dhammaantoodba baxsadeen kadib markii Turkiga uu dagaal ku qaaday goobo xerooyinkaasi u dhow. Inkastoo uu khalalaasaha xoogan ka jiro halkaasi, haddana ma cadda halka ay aadi karaan qaxootigaasi la sheegay inay baxsadeen haddii la xaqiijiyo. Cabdifatax, Kurdiyiinta ayaa mar sii horeysay ka digtay inaysan xerooyinka kusii hayn karin dagaalamayaashii ururka Daacish iyo qoysaskooda, kuwaasi oo gaaraya kumanaan kun oo qof, iyaga oo sabab uga dhigayay gulufka uu Turkiga ku hayo deegaanadooda. Saalax Muslim waa afhayeenka xisbiga BYD oo dhanka siyaasadda u qaabilsan ee dagaalamayaasha xisbiga Kurdiyiinta YPG, waxauna BBC da u sheegay inuu aaminsan yahay in Turkiga ujeedkoodu weerarka uu ahaaba in xubnaha ka tirsan ururka Daacish ee xabsiyada laga sii daayo.
Hagaag, maleeshiyaadka la baxay Dowladda Islaamka hal xabsi kuma ay jiraan oo goobo kala duwan ayaa loo qaybiyey. Marka Turkigu waxay isku dayayaan in ay tagaan xabsiyadaasi oo ay maxaabiistaasi sii daayaan. Marka waa halis weyn haddii ay middaasi sameeyaan. Waxaan filayaa in ujeedka weerarka uu yahay in la sii daayo xubnaha maleeshiyaadka Daacish.
Cabdifatax, dagaalka uu Turkiga ku qaaday waqooyiga Suuriya ayaa galay maalintii shanaad, waxaana jira walaac xoogan oo laga muujinaya khasaaraha iyo dhibaatooyinka la xiriira weerarkaasi, iyadoo ay xukuumadda Ankarana ay sheegayso in ciidamada ay la wareegeen ciidamadooda magaalada lagu magacaabo Sulug, ayna gulufkaasi ku dileen ilaa 500 oo askari oo ka tirsan dagaalamayaasha Kurdiyiinta. Cabdifatax.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxay dul taagan tahay 5-tii galabnimo iyo 15 daqiiqo. Wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan wararka ka imanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in maanta gelinkii hore halkaasi lagu xiray siyaasi Muuse Cali Jaamac. Muuse ayaa dhowaan waxauu ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah dadka deegaankaasi, kaas oo lagu dhaliilayay xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Booliska gobolka Bari ee ninkaasi xiray ayaa ka gaabsaday inay wax faahfaahina ka bixiyaan, hase yeeshee waxay ballan qaadeen inay saxaafadda la hadli doonaan. Haddaba faahfaahinta warkan waxaan khadka taleefanka ee Garowe ku weydiiyey waryahayaga Axmed Cawil Jaamac.
Cagayarow, ninkan saaka ayaa lagu xiray saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso. Waxaa lagu magacaabaa Muuse Cali Jaamac, kadib markii ciidamada boolisku ay ka qabteen magaalada dhexdeeda. Sida ilo ku dhow ninkaasna ay sheegeen, waxa uu ballan uu ku lahaa wasaaradda amniga xafiiskeeda gobolka Bari oo uu ballan uu ku lahaa, sida ilahan ay caddaynayaan.
Axmedow, marka ma la ogyahay sababta ninkaa loo xiray? Ilaan waxaan ognahay in dad kale ay kula jireen shirka.
Cagayarow, ninkan horta waxa uu ahaa ninka akhrinaya war-saxaafadeedka ka soo baxay waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ku shiray oo ka hadlayay tabasho ay ka qabaan dowladda hadda jirta ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo. Marka sababta lagu xiray biliiska haddaan weydiiyana, waxa ay sheegeen in arrimo amniga la xiriira ay ninkan ay ku soo xireen, hase yeeshe si rasmiya noolama aysan hadlin, balse waxa ay caddeeyeen saraakiil ka tirsan booliska oo aan la hadalnay in saacadaha soo socda ay ka hadli doonaan xarigiisa, balse hadda xarigga ay xireen Muuse Cali Jaamac uu yahay arrimaha amniga la xiriira inay u xireen. Waxaana jiray, Cagayarow, maalmihii lasoo dhaafay in guddiga amniga gobolka ay soo saareen war la xiriira in magaalada Boosaaso aan lagu qaban karin shirar, inkastoo hay-adda xaquuqul aadanaha ee Puntland u dooda ay arrintaasi ka hortimi.
Waa tahay, marka Muuse maxaan ka naqaan?
Muuse waa siyaasi inta badan la tilmaamo inuusan la gaban afkaaraha uu qabo, waxaana uu inta badan uu yahay nin daliilaha uu soo jeedinayo si cad u sheega. Muuse dadka yaqaana waxa ay ku sheegaan inuu yahay nin afkaarta uu qabo si toosa u sheega. Marka arrimahan maalmihii ugu dambeysay laga hadlayana waa mashaariic gobolka Bari la sheegay in dowladda Puntland ay ka fulinayso oo waxgaradkani ay dhaliilayeen oo ay ku sheegeen in Imaaraadku aysan fulinayn mashaariicdaas.
Axmed Cawiil, waryahayaga magaalada Garowe ayuu kaasi ah, khadka taleefonka ayuu igu warramay. Markanse dowladda Jabaan ayaa waxaa in ka badan 100,000 oo howlwadeennada samata bixinta iyo askar waxay u daadguraysay deegaano ka tirsan dalkaasi si ay isugu dayaan inay soo badbaadiyaan dad ku xayiirmay daadad iyo dhulgo halkaasi ka dhacay, kadib markii ay dalkaasi ku dhufatay duufaantii ugu xoogganayd ee sannada halkaasi ku dhufata. Ugu yaraan 18 qof ayaa la sheegaya inay halkaasi ku dhinteen, tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba waxaa karkaaraha jabsaday dhowr webi oo ku fatahay ugu yaraan 14 deegaan oo kala duwan. Faahfaahinta warkan waxaa isku soo duwayna la socodsiinayaa Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Duufaanta Hagibis ee ku dhufatay dalka Jabaan waxay dhulgo ka geysatay koonfurta magaalada Tokiyo. Duufaanta oo maanta oo Axada gaartay waqooyiga dalkaasi waxaa ka dhashay roobab sababay daadad. Warbaahinta dowladda Jabaan waxay sheegtay duufaanta Hagibis ilaa iyo hadda inay ku dhinteen ugu yaraan sagaal qof, iyadoo 13 qof oo kalena weli la la'yahay. Waxaana guryahooda inay ka baxaan lagu amray dad ka badan 7 milyan oo qof, halka ay dad ka badan 50,000 oo qofna ay ku nool yihiin xerooyin kumeel gaara. Xukuumadda Tokiyo deegaanada dalka Jabaan ee ay duufaanta ku dhufatay waxay ka howlgelisay 27,000 oo askari oo gurmad degdega bixiya, waxayna ciidamadaasi ka howlgaleen bartamaha gobolka Nagano oo ay dad badan biyuhu go'doomiyeen, waxayna ciidamadu adeegsanayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobterka. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe wuxuu sheegay haddii loo baahdo in ciidamo kale la howlgelinayo. Wakaaladda saadaasha hawada ee dalka Jabaan waxay digniin ka bixisay roobab xoogan oo kusoo wajahan caasimadda Tokyo iyo qaybo kale oo dalkaasi ka mid a.
Yasushi Kajihara oo ka mid ah wakaaladda wuxuu sheegay deegaanada ay duufaanta ku dhufatay inay waxyeello aad u weyn u geysatay.
Waxa uu roobku u da'ayay si xawli ah oo aynan weligeen arag. Waxay u badan tahay in deegaanada dhulgo'a uu ka dhaco, daadadkuna ay ku fatahaan, in goor horeba ay musiibadu ku dhacday. Waxaana qasaba in tallaabo la qaado si loo badbaadiyo nolosha dadka halkaas ku nool. Xaaladduna haatan waxa ay taagan tahay heerka shanaad ee feejignaanta.
Daadadka duufaanta Hagibis ka dhashay waxay sababeen inay toddoba webi ay fatahaan, iyagoo guryo ka badan 400,000 ay koronto la'aan noqdeen. Andrew Higgins oo ah macalin ku nool Tochigi ayaa ka warramaya waxa uu indhihiis ku arkay.
Bannaanka ayaad eegaysaa oo waad baxaysaa, durbadiiba roob ayaa bilaabanaya. Kadibna si aadan filayn ayaa waxaa kugu imanaya dabayl xooggan oo aadan garanayn meesha ay ka timid. Islamarkiiba waxaa qasab kugu noqonaysa markaas inaad dib ugu laabato gurigaaga. Anigana nasiib wanaag gurigayga waxa u dhisan yahay qaab loogaga badbaadi karo duufaanta. Marka gudahan galay oo dariishadihii ayaan xiray, meel kasta oo dabaysha ay ka soo geli lahaydna waan iska xiray si aan dabaysha uga badbaado. Hase yeeshee xitaa markii aan xiray dhammaan goobihii ay dabaysha ka soo geli lahayd, gudaha guriga ayaad ka maqli kartaa oo aad ka dareemi kartaa dabaysha. Waaba sida tareenku gudbaya oo kale.
Waxaana gebi ahaanba la joojiyey tareennada iyo diyaaradaha dalkaasi isaga gooshayey. Duufaanta Hagibis ee dalka Jabaan ku dhufatay ayaa lagu sheegay inay tahay tii ugu weyneed oo muddo 60 sano ah kadib ku dhufato dalkaasi.
Cabdiraxmaan Xaaji Caddow waa uu mahadsan yahay. Bal Facebooka markana aan midii laba soo qabtay dhegeystayaasheeda ra'yigooda halkaa kasoo dhiibtay. Xuseen Maxamed Guuleed waxuu kasoo qoray Feerfeer, wuxuu leeyahay dadaalada qolyaha samata bixinta iyo ciidamada Jabaan ay ugu jiraan badbaadinta dadkii duufaantu ay saamaysay waa kuwo bogaadin mudan oo u baahan in lasii laba jibaaro si khasaaruhu uu yaraado. Mahdi Jibriil Xaaji waxa uu joogaa gobolka Sanaag Bari, wuxuu leeyahay waan bogaadinayaa ciidamada Jabaan ee ku guda jira howlgalka ballaaran ee lagu soo badbaadinayo dadkii ay saamaysay duufaantii Hagibis ee dalkaasi ku dhufatay. Waa tahay, sheekadii xiisaha badneed ayaa inoo soo socota iyo weliba ciyaarihii, balse markan waxaa maalinta shanaad galay oo xiran wadada isku xirta deegaanada Wajeer iyo Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari wadankan Kenya, halkaas oo ay ku xaniban yihiin gawaarida xamuulka iyo basaska halkaas isaga kala gooshi jiray. Haddaba saameynta ay arrintaasi ku yeelatay ganacsatada deegaanka Mandheera ayaa waxaanu weydiinay qaar ka mid a ganacsatadaasi oo inoo warramay.
Magacayga waxaa la dhahaa Kiiman Yarow Qaasin. Waxaa jira waddooyinkaa go'on ilaa maantadan Kutulo aa go'day, halkaas aad gawaaridii ku istaageen. Kutulo waa xiran tahay, Kutulo Wajeer, Kutulo Mandheera way go'on tahay. Waddadan kale Lafeey Mandheera dhexdooda hataa mataatuudii caanaha lagu soo xiray. Maanta la saddex, maanta la laba ma imaanin oo garjimihii bilcaanta oo garjimihii caanaha la wada maaragtay u wada yeelo oo waxay ku xirtaan ay laayihiin. Waddada way go'on tahay, way go'day. Ilaahay wayna waaxid unbaa wax noo qaban karo. Horta dawladdu waxay qabani maba laha. Waddooyinkana dawladda waddada inta dhiman ha dhimaashtirta hana dhista.
Magacayga waxaa waaye Caraba Maxamed Mukhtaar. Waxaa waaye suuqa qaadka dhibaato weyn ayaa ka haysata. Dhibaatada hadda haysa waxaa waaye in ilaa dhowr beri ayaadna imaadin jaadkii oo ku xirantay waddadii, masaakiintii ku nooleed ay yacni si rafaad ay ku nooshahay oo ay u baahan tahay xitaa dowladda inay musaacido u fidisa. Haddaana dadkaas musaacido lala gaarin, khatar ayay arrintooda ku sugan tahay. Roobka hadduu sii socdo, waxaa waaye waa dhibaato weyn ayaa ka imaanaysa county Mandera. Hadba waddadii Ilaahay noo furunta ayaan marayn, annaka wadda noo go'on ma leheen. Waxaan soo maraynay dhanka Kutulow, waxaan soo marayn ilaa Taagaabay Baanis, dhulkaas kulli waddooyinkii oo dhan way go'een. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay musaacido degdeg ee la soo gaarto. Diyaaradda calaabaag waxay qaadataa, gaariga wuxuu qaataa 2500, diyaaradda waxay qaadanaysaa 15,000 calaa baag. Marka waxaa waaye baag ay ku jirto ama 20 ama wax limid ah isma bixinaysa, mana laga awoodo. Diyaaradda ma awoodaan, masaakiin waaye, mana bixin karaan lacagtaas.
Anoo ah chairmanka ururka ganacsatada Kenya National Chamber of Commerce Mandera, roob hadduu imaado, tuugagaa socdo, wadooyinkii dhiiqay noqonayaan, waa la kala xirmayaa, alaabtii ma imaanayso. Marka dhibaatadaas way jirta, dhib baa jiro, baabuur badan ma soo gelin, togagiya socdo, way xiran yihiin. Marka dhibaatadaas waa jiraan. Dowladda waxaan baaqa u dirayaa, maadaama ay dowladdii ummaddan inay wax u qabato ay tahay, muddo 50 sano aan go'doonkan aan ku jirnay, inay dhibaatooyinkan wax ka qabtaan. Dhibaatadan waxaa looga talagalay dowladda canshuuraadka ay gurayso inay shicibkeeda ay ka danqato oo sidii isku dhexmarkii ama wadooyinkii ay u furmaan.
Inay ka dadaasho oo dhaqaale ay ku bixiso, hatta haddii ay ka gaari wayso wadadii maxay eeday oo weyn, inay meelaha togaga ay hadda hagaajiso, sidaa aan ugu baxno dhibkan haddana haysto, insha Allah.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Axmed oo ka shaqeeya muddo cabaarba ka shaqeynaya basaska Mandheera, siba baska Tawakal Bas. Hadda waqtigan la joogo dhibka jira waxaa waaye roobab oo xoog loo lixaad laha dhacay. Roobabkii waxay gooyeen wadadii, ay gooyeen wadadii oo meelihii oo lagihii. Hadda dhinaca kale oo wadadan oo marta Wajeer ilaa Gaarisa, iyadana meel Laksure la dhaho laba kutulo dhexdooda ahaa go-on oo biyo wado.
Waata waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaashayada oo codkooda inoo soo duubay ayay kuwaasi ahaayeen. Magaalada Mandheera ayay joogaan qaar ka mid ah ganacsatada deegaankaasi. Markana sheekadii xiisaha badnayd, Ayaan Axmed Caydiid oo ku magac dheer Kaabo waa gabar hal abuur leh oo samaysay maansooyin kala duwan. Maansooyinkeeda waxaa ka mid ah qaar ay arrimaha jaceylka ka tirisay, weliba iyaduu saameeyey oo dhinac u riday jaceylkaasi, dhinac u riday waqti ay Turkiga ku sugnayd ayaanu ka wareysanay. Waxay u warantay waryahayaga Fadum Taxadir Yuusuf.
Agtaadaan ugu jeclaa inaan ifka joogo abid, ha yeeshee may ahaan xilliyo adag bay wajahay qoraalka allaa dhignaa. Xidhiidhada la yeesho aad ba horta lagu kala nasiib badan yahay. Marka waxaan idhahdaa anigu inta badan marka xidhiidhada la yimaado dadka ku nasiibka xun baan ku jiraa. Marka muddaa wiil wada soconay, marka wiilkii 3 sano markaan wada soconay baan kala hadhnay.
Hay, sababtu maday kaa timise isagay ka
Dare me waxay ahayd un markaas arrimo dhexdeeda ah oon isku afgaran weynay. Marka qisadaasi saasay ku timi, tii ugu saameynta badnayd taasay ahayd.
Waatay, taas maxaad ka tiri markaa, Ayaan?
Taas waxaan ka idhi maaso yaroo kooban oo ah: xubbiga adiga ay baray, adaa ii furay indhaha, abuuray kalgacalka jira, anoon garanayn jacayl ayaad tustoo wanaag alkumi farxad iyo dareen. Ardayda waagaan ahayn iskuulkana wada tago israaca, aroor kastaba waxaad ii soo qortaan ilaa amintii hayaa adkeeyay xasuusihii. Agtaadaan ugu jeclaa inaan ifka joogo abid, ha yeeshee may ahaan xilliyo adag bay wajahay qoraalka allaa dhignaa. Isbuuca waxaan lahayn ayaan gaar noo ahayd Isniintu markay baxdee u xiisay ayaamahaas. Habeen kastoo Salaasaa baan is arki jirnay, maadaama maalin Salaasaa aan isbaran.
Haye.
Dabadaa cudur baa i helay abaare halkaa qalbiga isfahan waabay igu dhacay, go'aan qaadaan sidii albaabka jacaylka laab dookhaa iga baahi gebi gayaankoo idil dhammaan aduunbaa igu mudnaa niyadda kuu oomanayd. Waxaase la yaab ahaa sidaanu ilaabo ruux markuu tago aayar qura qudhaadana aan u tago adoo tegay oo inacay. Astaan wacan baad ahayd, adduunka qof baad ahayd aamine oo aan jeclaa, ixtiraam badan baad lahayd, akhlaaqdaada wacnayd, kartina waan kugu ogaa, aqoon dhalashaad lahayd, udubka rajadaad lahayd, aayaha noloshaad lahayd. Haddaad se aroosatood hablaha tii ugu mudnayd adigu saygeeda tahay iyana tahay oorida, anigu duca kuu huray adduunka intaad jirtaan rabbigu awlaadsan iyo allow gabdha iyo inama uurkiina ku beer caruur.
Waaw, marka gabadh kaluu guursaday miya inanka?
Gadaal haa, marka muddo kala maqnayn inan kalu guursaday, sidii baana ku macsalay.
Waa tahay, way adag tahay in qof aad jeclayd oo muddo dhan haasaawo iyo xidhiir jacayl idinka dhexeeyey, haddana intaad kala hadheen oo gabadh kala guursaday, in qofku uu u hibeeyo sugaan duco iyo iskugu jirta ammaan. Marka waad mahadsantahay. Isaga muxuu arrintaasi markaad u tirisay muxuu ka yidhina, see uga falceliyey isaga?
Wuxuu uga falceliyey in xitaa ay macquul noqotay inuu soo noqdo isaga oo dee marxaladaas soo maray noloshaas, uu kadib haddana nolosheedii uu dib ugu soo noqdo. Laakiin waxaa jirta mar haddii qofkii dhowr sano ama muddo la kala maqnaado, way adag tahay in dib layskula qabsado. Waa macquul in nolol kale iyo waxyaabo kala dambeeyaan, laakiin anigu saasaan ku nabadgeliyey oon ku duceeyey. Xidhiidhadeedii kale iyo hawsheedii kale baana iska sii watay oo dee sidii baan kusii watay.
Waa tahay, taasi waxay ahayd Ayaan Axmed Caydiid oo Kaabo ku magac dheer. Bal sheekada xiisaha badan dhegeystayaal badan baa ra'yigooda kaga soo dhibtay dhanka Facebook ee Aadan Nuur Cabdilaahi. Waxa uu joogaa magaalada Boosaaso. Waxa uu leeyahay gabadhaasi maansada iyo ducada isugu dartay wiil ay jeclayd ee meel bannaan kaga tegay ee ka guursaday, runtii waa arrin wanaagsan, waxaana dhici karta in uu u soo noqdo oo uu isgarto. Zakariya Fowxaale Boosaas wuxuu kasoo qoray magaalada Burco. Waxuu leeyahay haweeneydaasi maansada ammaanta iyo ducada isugu dartay wiilkay jeclayd ee markii dambena bannaanka kaga tagtay waa arrin aad loola yaabo, balse waxaa muuqata buu yidhi inay jiraan arrimo ay u qarsoon oo u gaara. Waa tahay, bal markana Facebookii aan ka gudbo, ciyaarihii aan eego. Waxaa soconaya kulmo ka tirsan isreebka koobka qaramada Yurub ee 2020-ka.
Biljamka ayaa haatan ciyaarteedu socotaa oo 27 daqiiqa ayay maraysaa, 72 daqiiqa aan idhaahdo, wax yar unbaba ka dhiman in ciyaartaasi soo gabagabowdo. Kazakhstan ayay 2-0 ku leeyihiin. Weliba waxaad moodaa qaabkay u dheelayaan qaab in ay ku barbaranayaan kooxdaasi, walow goolal badan aanay ka dhalin. Ciyaaraha kalena waxaa ka mid ah Qubrus iyo Ruushka oo wada ciyaarayaan oo ciyaarta soo socota weeyaan. Scotland iyo San Marino ay wada ballansan yihiin. Poland iyo North Macedonia, Sweden iyo aan idhaahdo Slovenia iyo Austrian oo ay wada ciyaari doonaan. Wales waxay la ballansan tahay Croatia. Hungary iyo Azerbaijan oo ay wada ciyaari doonaan. Estonia iyo Jarmalka, halka Belarus iyo Netherlandsna ay wada ciyaari doonaan. Markanse barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga.
Bulshooy ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana waa u xaalaa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga iyo toddobaadkan. Qodobada aanu ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah kaalinta baraha bulshadu ay ka qaadan karaan suuqgeynta ganacsiga haweenka.
Waxaa kaloo dhegaystayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan.
Kuwaasi sida wax loo sawiro keliya ayay garanahayaan.
Naa an yar sidii dad mas-uula u dhaqmi kari maysaan miyaa? Naa maxaa dadka ku hadal haystaan?
Waa maadayska talo iyo tacab. Qodobo kale ayaa intaasi inoo dheer oo uu ku jiro Facebook iyo aragtidiina barnaamijka la xidhiidha. Waxaa barnaamijka soo jeedinaya anigoo Safiya Cali Yuusuf iyo Cabdilaahi Jaamac.
Toddobaadkii hore Safiya intii dhegaysatay waxaa barnaamijka aan ku soo qaadanay kaalinta raggu ay ka qaadan karaan suuqgeynta ganacsiga haweenka ku xidhan ee ay ku jiraan. Toddobaadkan sidaan hore u maqasheen dhegaystayaal, waxaanu barnaamijka Mawjadaha Baraaruga ku eegi doonaa kaalinta baraha bulshadu ka qaadan karaan suuqgeynta ganacsiga haweenka iyo ku-xayeysiintoodaba. Dad kala duwan oo ay ka mid yihiin haween ganacsigooda ku iibgeeya ama ku xayeysiiya baraha bulshada ayaa barnaamijka qayb ka noqon doona. Aan ku bilaabo Saare Cabdilaahi. Waa haweene ganacsi meel hoose ka soo bilowday, laakiin markii ay aragtay inaanu ganacsigeedu u soconayn sidii ay doonaysay, goosatay in baraha bulshada ee iyadu isticmaasho ay ku xayeysiiso, islamarkaana ku iibgeysa ganacsigeedaasi. Sida baraha bulshadu u caawiyeen ganacsigeeda ayay uga warrantay wariye Farxiye Muraad oo kula kulantay Saare Cabdilaahi magaalada Muqdisho.
Waxaan ku ganacsadaa horta anigu baraha bulshada. Markii horena ganacsigayga waxaan ka bilaabay wax yaroo yacni oo waxba ahayn. Alaab yarar baan soo gaday, dukaan ayaan furtay, waa ku gaday. Kadib markii aan arkay inaan si fiican u soconayn, Facebookgayga, Instagramkayga waxaan ku qoray lambarkayga. Alaabtii meelahaas soo dhigdhigi jiray, waa layga soo dalbaday dhowr jeer, dad badan baa iga soo dalbaday, waa layga gadan jiray. Markii dambena ganacsigayga wuu isbedelay oo yacni sidii hore wuu ka badnaaday. Waa laysoo wacaa, lacagta laysoo diraya. Marka lacagta laysoo dirana, maxaan ku dhahdayay, bajaaj baan u saaraya alaabtii.
Yaa kugu dhiirigeliyey ama kuu bilaabay ganacsigaaga inaad online u bedesho adigoo dukaan lahaa markaas?
Markii hore tijaabo ahaan ayaan u keenay. Waxaan isiri bal maadaama oo sidan marka dukaanka ku gadayay oo ganacsi badan aanu lahayn oo yacni si fiican wax layga gadanaynin, waxaan is dhahay bal ku tijaabi. Waa tijaabiyey, walahi si fiican baa wax laga gataa hadeer. Dad badan ayaa maalintii ugu yaraan lix qof, toddoba qof ayaa igaga gata baraha bulshada. Magaalooyin kalaa laiga soo dalbadaa oo dalka kamida. Taasna insha Allah waxaan rajeynayaa in ganacsigaygu markuu sii weynaado dadkaasna iyagana insha Allah oo qancin doono, qof walba meeshuu joogo ugu geyn doono alaabtiisa.
Maxaad rajeynaysaa ganacsigaaga mustaqbalka dhow?
Walaahi waxaan rajeynayaa walaalo ganacsigaygu inuu sii weynaado maalinba maalinta ka dambeysa. Koley hadda halkii maalintii aan ganacsigayga furtay u joogo hadda ma joogo, wuu ka ballaadhay, wuuna kasii weynaaday. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan noqdo qof ganacsataa oo adduunka caanka oo laga yaqaano.
Cabdilaahi ow Sahre Cabdilaahi waa ay mahadsan tahay. Nasiim Cabdi Xaashi waxa ay tilmaamaysaa in ganacsigeeda inta badan ay ku iibgeyso baraha bulshada oo ay ku yeelatay degal iyada u gaar ah, kaasi oo haatan ganacsigeedu ku caanbaxay. Waxa ay ka hadlaysaa guulaha ay ku gaadhay adeegsiga mareegaha internetka. Waxa ay magaalada Hargeysa ugu warantay weriye Muna Dhakhtar.
Iminka guri kasta ugu yaraan afar moobil wuu yaala. Xitaa hooyadii ama maamadii weyneed haddii aanay isticmaalin mobayl, waxaa jira caruurteeda isticmaalasa, wixii ay u baahan tahay way tusi karaan. Maanta guri aynan social media laga isticmaalin way yarta. Iminkoo kale meheradii kiraa kugu soconaysa, laga yaabaaba iminka ganacsigaaga inuu dee soo kicinayso. Meheradii maanta Hargeysa ugu jaban waxaa lagu kireeyaa 250 ama 200. Marka adigoon dee gaari karinba 250 ama 200 oo gurigaaga aad haysato, oon cashuur lagaa qaadan oo kira lagaa qaadan, ood gurigaaga ku dhex iibsanaysa Ayaa ka fiican hablaha yaryar ee soo kacaya amaba dumarka waaweyn ee guryaha fadhiya ee ganacsiga ka baqanaya. Caqabada ugu haysata waxa weeyaan meherada kaad ka keeni iyo decorationka iyo qaaliya, waxaasoo dhan dee tayar baa taweyn lagu gaadho. Markaad gurigaaga kaga soo bilowdo, step by step baad u soconaysaa.
Maxaad faraysaa hablaha dhalinyarta ee ganacsiga saadadoo kale ku jira ee hal abuur kale, Nasiime?
Waxaan fariin farayaa horta kuwa ganacsiga nagaga soo horreeyay, anigana igaga soo horeeyey. Waxaan odhan lahaa dhiirigeliya kuwaad ka soo horreyseen. Kuwa aan ganacsiga bilaawin ee niyadooda ku jirto ee ka cabsanayana waxaan leeyahay ganacsiga wax laga baqa maaha. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam duceeyey ganacsiga. Marka waxaan odhan lahaa ku dhaqaaqa wax niyadiina ku jira.
Aad bay u mahadsan yihiin Safiya labadaasi haweenka ah ee Sahre Cabdilaahi iyo Nasiim Cabdixaashi oo kala joogay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Waxay ka hadlayeen kaalinta baraha bulshadu ay ku leeyihiin guulaha ganacsigooda ay haatanba ku jiraan. Waxaa barnaamijka haatan ku soo biiray khabiirkii barnaamijka, waa Maxamed Sulub oo ah agaasinka xidhiidhka kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa. Wuxuu shahaadada labaad ku haystaa maamulka iyo maaraynta. Khabiir, haddii aad dhegaysatay labadaasi sheeko ee haweenkaasi inoo sheegeen, maxaa kaaga baxay? Baraha bulshaduse kaalin ma ku leeyihiin ganacsiga, haddii ay noqon lahayd ku xayeysiinta ganacsiga degeladaasi kala duwan iyo haddii ay noqon lahayd ku iibintiisaba?
Adduunka inta badan xayeysiinta oo keliya maahee, ganacsigii oo dhan wuxuu noqday internet buu noqday. Waxaa sahlay iminka internetkii oo soo batay. Qofku wuxuu maanta arki karaa alaabta lagu iibinayo Maraykan buu arki karaa, halkaasuu ka iibsan karaa. Marka waxay la tahay iyadoo taa la fahmay ayaa waxaa timid in haweenkeena ay fahmeen in ganacsigii internetka uu ka dhib yarayeyba.
Maxamed oo dad badan baa waxay isweydiin karayaan, Maxamed Sulub, idin gabdhihii hadlayay ganacsiga ku jiray lahaa internetka wax ku iibinaa, si wax lagu iibin karaya?
Inta badan waxa wax lagu xayeysiiyaa waxa weeye baraha bulshada. Waxaa ka mid ah Facebooka ka mid ah, waxaa ka mid ah Twitterka ka mid ah, waxaa ka mid ah Instagramka ka mid ah. Marka mid kastaba ganacsi buu ku habboon yahay. Tusaale ahaan, haddii aad dhar iibinayso, inta badan waxaa laga yaabaa inaad baraha bulshada qaybta kugu habboonay Instagramka kala idhaahdo inuu noqdo ama Facebooka. Marka qofka wuxuu samaysanayaa meheradiisii oo kale page yaroo ama degel magacii wataa meheradiisa. Tusaale ahaan, imika inantan Sahra ee Muqdisho joogta ama Nasiib oo kale, Nasiim Shop bay ku qoraysaa, sidii ay boodhka markay meheradda cariga ay samaysataba ay boodhka ugu samaysanaysay. Markaa Sahra ama Nasiim Shop ayuu noqonayaa pagekii magaciisi. Alaabtii ay meheradeeda ku haysay ayay halkaas soo dhigaysaa iyagoo sawiraan ah ama video ah, qiimihii way sheegaysaa. Marka qofkiina wuu u sahlaanaysa, qofkiina wuu arkayaa, kadibna halkaasuu kasoo dalbanaya.
Qofkiibaa arkay si ay inoo fahmaan haweenka ganacsiga ku jira aynu la hadlayna. Sahre ama Nasiib mid buu arkay dukaankeedii oo alaabtii bay xayeysiiyeen, dharkii waxay iibinayeen. Aniguna Hargeysaan joogaa, si aan u iibsado alaabta Nasiim hayso ama u haysto Sahre hayso, maxaa layga baahan yahay?
Waxaa lagaga baahan yahay horta saddex shay baa lagaga baahan yahay. Kow, inaad leedahay internet, inaad haysato oo aad leedahay welibana Instagram ama Facebook ole aad leedahay. Alaabtii telefoon baa had iyo jeer lagu qoraa amba meel lagala soo xiriiri karo alaabta marka lasoo dalbanayo. Marka telefoonkii baad garaacaysaa, waxaad oranaysaa alaabtaasaan doonayaa, kadibna lacagtaad diraysaa. Marka haddii aad haysato adeegii maaliyadeed ee kuu sahli lahaa adigoo halkaaga jooga inaad Nasiim ama Sahre aad u dirto qiimaha alaabtaas ama adeegaasi uu yahay, si sahlan ba Sahre ama Nasiim ama qofkii kale ganacsiga haystayna kuu soo dari karaa alaabtii, oo ama kusoo saari karaa gaadhi ama kusoo saari karaa diyuurad, hadba intaas ku jirtaan.
Aad ayuu u mahadsan yahay khabiirka barnaamijka Maxamed Sulub, waanan ku soo noqon doonaaye. Barnaamijkan waxaad ka dhagaysanaysaan BBC laanteeda afka Soomaaliga.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey
BBC Media Action.
Haddii aynu ku sii soconno barnaamijka, Ijaabo Sheekh Xasan waa haweenay hore qurbajoog u ahayd hoteella la seexda ayay ka furatay magaalada Garowe. Waxa ay ka hadlaysaa in iyadu ganacsigeeda baraha bulshada, gaar ahaan degal ay ugu tala gashay xayeysiinta ganacsigeeda iyo adeegyada ay bixiso ay samaysatay, laakiin waxa ay tilmaantay in aanay weli Soomaalidu aad u baran ku xayeysiinta iyo ku iibgeynta ganacsigooda baraha bulshada. Ijaabo waxaa magaalada Garowe kula kulantay wariye Xaawe Axmed.
Waxaan u arkaa wax fiican runtii. Haddaad rabto ganacsi aad tahay, mar walba ganacsigu meel buu ka bilowdaa, ama ha yaraado ama ha weynaado. Meel baan ka bilaabay anigu, maantana meel kalaan maraya. Macnaheedu waxa weeye, ganacsi marka aad bilowdo, hadduu kuu noqdo ganacsi guulaysta, runtii waxaad jeclaanaysaa inaad wax badan aad soo kordhiso. Ganacsiguna wuxuu u baahan yahay ku dhiirasho. Social media oo kale way ku jiraan, sida hoteeladoo kale pages-aa jira oo laga soo booking garaysta. Runtii weli Soomaalidu sidaas uma baran.
Laakiin Facebookyadoo kale marka la geliyo, dad badanaa kula soo xiriiraya aad dhinaca Facebooka Soomaalida. Runtii hadda dhalinyarada Twitterka aad bay u xiiseeyaan in badan oo dad waaweyna, laakiin social media Soomaaliya dhinaceenaan weli businessku si fiican ma dadka uma garanayaan. Laakiin dee meel walba oo joogto waqtigeeda leedahay, waana u jeednaa, way soo socotaa hawshaas.
Ijaabay, adig ganacsigaaga kaalin intee la-eg buu kaga jiraa?
Ani ganacsigayga kaalinta ugu muhiimsan ayuu kaga jiray Puntland. Waxa weeyaan horta dabka in dib loogu soo celiyo diasporada ah ee dalka wax badan buu ka qayb qaatay, oo dad badan baa daraaddeey u soo guuray markay baraha internetka iga arkeen.
Tallaabo noocee qofka uu u mari karaa?
Online marketingka waxa weeyaan dee tallaabada ugu fudud oo ugu raqiisan oo aadan u baahnayn dukaan aad fadhiisato maalintii oo dhan, adigoo shaqo kala haysta ayaad online wax kuu gadi kartaa kana shaqayn karta. Laazim pageka markaad samaysato, page aad lacag ku samaysato noqon doonaa aad sanadle wax ku bixinayso haddaa rabtid mid fiican oo macno leh. Kadibna dee adoo gurigaaga fadhiya ama shaqooyinkaaga kale ku jira, adigoo kaleeta Daljir adoo u shaqeeyaba, haddana website-kii shaqo kaasoo geli kartaa. Faa'iido laba shaqo uu leeyahay. Kow, firaaqo badan oo adiga aad sidii freelance u shaqaynaysuu leeyahay oo aan lagaa rabin subax walba inaad dukaankii furto.
Safiya Ijaabo, waa mahadsan tahaye. Maxamuud Cabdi Axmed oo loo yaqaan Maxamuud Toorey waxauu gabadh walaashii ah oo ganacsi ku jirta ku dhiirigeliyey in ganacsigeeda ay baraha bulshada ku iibgeyso kuna xayeysiiso. Markii ay haddaba walaashii qaadatay taladaasi, ganacsigeedii maxaa iska beddelay? Waa kan Maxamuud Cabdi Axmed oo arrinkaasi uga warramay wariya Naciime Siciid Saalax oo Muqdisho joogta.
Ganacsigu wuu iska tiro badan yahay. Waxaa jirtay gabar walaashay ah oon hadda ka hor caawiyey. Gabadhaas oon ka caawiyay ganacsi ay lahayd, dukaan lagu iibiyo dharka dumarka. Adduunyada maanta waxay maraysaa social media in maaragtay wax walba lagala socdo, iriduna iska furnaato. Yacni waxaa dheeraatay in wax walbo lagu gudbiyo maaragtay social media. Waa aragtaa maalin walba qofkaasa waxaas keenay, sidaan waxaan waaye, adoo meesha meel ku taalla xataa aqoonin ayaad wax walba meeshaada ka ogaanaysaa. Marka waxaan kula taliyey in barnaamijkan social mediaha la geliyo, wax weynna maaragtay oo ka qaato.
Maxaa adiga kugu dhaliyey inaad ku dhiirigeliso in haweeneydaasi ay ganacsigeeda kusoo bandhigto social media?
Waxaan u arkayay social mediaha inuu yahay wax faa'iido badan u leh ganacsiga ama wax walba oo indhaha bulshada maaragtay ay ku dhacayaan. Haddii meesha aan wax la arkinna, waxaa waaye meesha waxba faa'iido ma yeelanayso. Marka social mediaha mar walba waxaa u arkayay faa'iido badan inay ugu jirto ganacsiga.
Talada aad siisay marka laga yimaado, waxqabad kale ood kusoo kordhisay miyaa jira ganacsiga?
Waxaa jiray inaan kala shaqeeyey inuu suurtagal noqdo oon xataa waqtigeyga qayb ka mida aan aniga ku bixiya meeshaas, taasoo ahayd inaan page la sameeyo gabadha, alaabta noocyadeeda, qiimaha, adiga wixii faahfaahin dhammaystiran, si xataa dadkii iyo aniga ila soo xiriiraan, bulshadii asxaabtii igu xirneyd. Haddana pagekii maaragtay lagu sii share gareeyo meelo badan. Runtii wax weynaa laga faa'iiday.
Ka hor intaana taladaasi usoo bandhigin iyo hadda oo aad soo bandhigtay taladaasi, maxaa ganacsigaasi iska bedelay?
Wax weynaa iska bedelay, sababtoo ay meesha markii hore waxay ku ekeed meel albaab la furay oo qofna soo galo, laakiin hadda waxay dheer tahay in dad aan jooginin xataa maaragtay u dhoweyn inay soo weydiistaan wax walba oo maaragtay, ilaan wixii waa lala socdaa oo wixii cid walba arkaysa macnaha.
Sidee baa adigu u aragtaa, maadaama garab istaagaagii ay ku guuleysatay walaasha ama taladii aada soo bandhigtay?
Waxaan u arkaa wax aada wanaagsan loona baahan yahay in maaragtay cid walba uu sameeyo, in qof walaalkaada la dhiirageliyo laguna garab istaago dadaalka oo wado, tala kastoo wanaagsan in yacni qofka la siiyo laguna yidhaahdo horay u soco.
Aad bay u mahadsan yihiin Maxamuud Cabdi Axmed iyo Ijaabo Sheekh Xasan oo ka horreysay. Waxa ay kala joogeen magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho. Haatan aan ku soo noqonno khabiirka barnaamijka Maxamed Sulub. Haddii aad dhegaysatay labadaasi sheeko, maxaa kaaga baxay? Haweenka ganacsiga ku jirase ma u fududahay in ganacsigooda ay ku xayeysiiyaan ama ku iibgeeyaan baraha bulshada?
Horta waa qaybta ugu muhiimsanba ay tahay in haweenka iyo ganacsataduna ay ogaadaan. Baraha bulshada marka la yidhahdana waxa weeye way ballaarantay, marka faa'iido badan buu leeyahay. Ko waxaa ka mid ah adigoo meelna tegin waxaa loo dadka ogaanayaan ganacsigaaga inuu jiro. Marka page amba degel baad samaysanaysaa, halkaasa laga ogaanaya ganacsigaaga inuu jiro. Mar labaad ganacsigaaga caan buu ku noqonayaa. Marka mar kasta oo ay bataan macmiilkaagu iyo cidda kaa jecel baraha bulshada, sidan meheradaha loo jeceliyo baraha bulshadana marka wax lagu iibinayo ama laga iibsanayo loo jeceliyo meheradaha, marka likes iyo comments baa la sameeyaa. Marka mar kastaba oo ay taasi barato, waxa badanaysaa, caan buu noqonaya ganacsigaagii. Faa'iidada saddexda waxa weeye aad iyo aad buu uga qarash yar yahay baraha bulshadu marka sida caadigaa loo xayeysiinayo oo kale.
Aad buu mahadsan yahay khabiirka barnaamijka Maxamed Sulub oo ka tirsan saraakiisha Jaamacadda Hargeysa.
Stuudiyaha BBC Media Action ayuu nala joogay. Barnaamijka Mawjadaha Baraaruga ayaa dhegaysanaysaan, isagoo idinka imanaya laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da. Haatan waxaanu soo gaadhnay wakhtigii aan wada dhegaysan lahayn maadayskii Talaya Tacab. Waa kuwan jilayaashii maadaysku, qaybo cusub ayay galabta inoo hayaan.
Yaasmiin hooyo, saaka maaday ka fursan weyday inaad laxooxdii dubto?
Haaye hooyo, maxaan sameeyey? Hodan may toosine.
Ka kac, anigaa dubaye oo isu diyaari shaqadaadii.
Hooyo, horaan isu diyaariyey ee intaa yaraan dhammaystiro.
Ka kac, anaa dhammaystiraye.
Hooyo, maxaa hadhayba? Waa mid iyo labe.
Waaye dedeji, wakhtigu wuu ku hayaay.
Haye hooyo.
Hawlahaagii carwada maxaa maalmahan ku soo kordhay?
Hooyo, waxaan doonaya inaan qorshahayga ganacsi wax kaaga sheego.
Mustaqbalka sow maaha? Ii sheeg, insha Allah wuu barakoobi doonaaye.
Hooyo, lacagta aan baanka dhigtaa aad bay u yar tahay. Muddo ayay qaadanaysaa inaan wax ku dardaro oo ay wax weyn qabato.
Haye.
Waxaan marar badan ka fikirayay hooyo inaan dayn raadsado oo aan ganacsigaygii gaarkaa soo ceshado.
Yaasmiin hooyo, ducaad qabtaaye, waxaad imanka haysata Allaha kuu barakeeyo.
Aamiin hooyo.
Aniga laftaydu waxaan marar badan ka fikiray inaad jagadii aabbihiin ka dhintay kuu iibiyo si aad ganacsi cusub u samayso.
Waa arrin wanaagsane, laakiin dhaxal layla leeyahay miyaanu hayn?
Oo iyaa kula lehe kale een walaalkaa Faysal ahayn?
Markaa maxaynu Faysal ka yeelnaa?
Maryaney, soodigan waddadii xoog ugu soo dhowaaday.
Hodaney, oo ma meel kaloo aan wax ku iibiyaabaa jirtaa? Xaafaddan weliba ka dhawaysanayaaye ii warran oo xaafaddii ka warran.
Aad bay u wanaagsan, ilaahunbaa naga fiican. Adigu carruurtii ka warran?
Way fiican yihiin, saaka iskuulkiibaabay goor hore tegeen.
Waa alxamdulilah. Saaka dumarkii badnaa ee ku dultubnaan jiray xaggay qabteen?
Saaka adigaa habsaamay, ma hurdadii baad ku daahday?
Hurdana kumaan daahina, waa sidan salaadii subax u kacay oo weliba waan shaqaynaya, Maryane.
Soomaalidu horey ugu maahmaahday, nimaanan shaqaysan shaah ma cabbo.
Anna waxaan idhi gabadhaan shaqaysanin sheeko maba heshaba.
Hodaney, barteedii baad dhigtay.
Haye, adeegii maxaa sii hadhay? Wax fiicanba meesha ma yaallaane.
Way buuxdaa khudraddu, weliba kayd fiican bay noo yaallee. Maxaan ku siiyaa?
Intii caadiga ahaydinu ii dhiib. Maanta hilibna karin maayo, bariiskaasaan u saarayaa.
Walaal Maryan, ii warran xaalkaaga.
Allah walaalo, ii warran Faysa.
Maasha Allah walaal, wacnaan. Xaalkaaga siduu yahay?
Waa khayr walaale. Carruurtii iyo xaajigii waad soo kala dirtay sow maaha?
Haa, galin horeba waanaba bixiyey.
Maryanay, sheekadu ha kuu dambaysa, ii adeeg walaalo.
Adigaan kuu shaqaynayaaya, in yar samir.
Dee subaxii waan kaa soo adeegan lahaabee, waynu kala durugsannahay.
Walaalo, maad ii soo sheegtiduun? Carruurtuumaan odhan lahaa un mid ula yara carar khudradda intaan kuugu soo dhiibee.
Dee bilo iskuulka ka habsaame.
Maya walaala, ha ka baqanin, subaxa hore ayaan kuugu soo dhiibayaa ee adigu taleefonka un iiga soo sheeg waxaad u baahato.
Alla walaal mahadsanid, suuqii fogaa iyo dhibkiisii waan ka raysanbee.
Hodaney, adeeggii waan kuu diyaariyey hoo.
Waa anigaa lacagtiina miiska kuu saaray.
Allah, naa waa sidee? Oo xaggeed igu istaagaysaa?
Naa marka hore aad u dariiqa iska eego, lugahaaga laabo.
Naa waa inantaadan yar, ma intaad ogaan iigu joogsatay ayaad weliba sidaa u hadlaysaa?
Naa waa ku sidee hodaney? Qofka haddaad ku istaagtay miyaanad raalli aha odhan karayn?
Oo maxaan u odhanayaa? Marka hore may lugaheeda ilaashato.
Naayaa inan yaro akhlaaqaddu ku yar tahay baa tahay, cagadhigo.
Hodaney, ma ilaa walaashaydii ila dhalatay ayaad socotaa?
Ma walaashaabaa? Walaal iska raali noqo haddaba, kumaan garanayni.
Horta hodaney, maalintii dhawaytana gabadhii Madiino taad ku dhigtay waan ogaa. Show dagaalka dumarka waad ka heshaa.
Weelasha waa wada guraa soo maa hooyo Saynabe?
Haa hooyo, koobkana igaga dar.
Alxamdulilaah. Faysalow, maanta qadada si wanaagsan umaad cunin.
Haye, cunto badan baana cuni karinba.
Ma isagaaba qadaba u baahan? 11-kiibu quraacdaye.
Waabuu la qabsaday inuu xilligaa quraacdo.
Wakhtigiiba walaalo hurdaa kaa qaaday.
Ninka ma idinkaa fahmayba inuu iska horduun buu jecel yahay oo anigu aan u shaqeeyo.
Faysalow, hooyo, ma sidaasaa sawdigii nagu odhan jiray? Hodan gurigaabay joogaysaa, anaa shaqaynaya.
Haye hooyo, shaqadii meede? Shaqadii dumarka uunbaa haystee.
Haddaad walaal ku tashanayso inaan anigii Hodan kuu shaqayno, kuu socon maysa. Hurdada ka toos baan kuudhi.
Faysalow, hooyo i dhegayso. Waxaan doonayaa inaan Yaasmiin u iibiyo jagadii dhulka ahayd ee aabbihiin ka dhintay.
Oo miyaad noo wada iibinaysaa mise Yaasmiin oo keliyaad u iibinaysaa?
Maya, Yaasmiin baan u iibinayaa.
Sabab hooyo?
Hooye Saynabe, jagadu miyaana dhaxal ahayn?
Waxaan hooya ka fikiray intay walaashaa qof u shaqayn lahayd.
Inay ganacsigeedii u madax bannaanaato oy soo ceshato.
Yaasmin, adiga arrinka hooyo ka dhaadhiciyey.
Xaggeed aniga iigu soo indhacadday sowtan kule iyadu anaa ka fikiray.
Adigaa sheekada wata, waxba isyeelyeelin.
Waryaahe, sidaad walaashaa ula hadlaysaa? Yaasmiin miyaanay kaa weynayn? Oo weliba wax walba soo iyada kuumay qabanin, abaallaawe.
Waryaa Faysalow, waad dheeraynaysaa, istijiyo, hooyadaa si wanaagsan ula hadal.
Baleeg wuxuu ku hadlaayo, qarashka Yaasmiin kugu bixisay ayaaba ka badan jagadan waxay goyn doonto.
Hooyo, Faysal waad aragtaaye wuu iscarruuraynayaaye, jagada u daa halkeeda ha taalle.
Yaasmiinay, ninkani carruur maahe, waxaad maskaxda ku haysaa meeshan inay dhaxal tahay oo la wada leeyahay.
Hoodanay dumaashi, miyaan iminka ku leeyahay jagada aniga ha lay iibiyo? Soo fikir hooyo ka yimi maaha.
Waa arrin cusub. Berigii hore inankan anigaa koolkoolin jiray, imikana Hodan baaba koolkoolinaysa.
Alla hooyay Saynabey, cadhadu yaan halkaa ku gaadhsiinin. Sooniga anigu intaa ku daba jiro siduu shaqo u heli lahaa.
Hooyo, adigoon iga cadhoon. Iminka waxaan doonayaa in la iga bixiyo waxbarashada shahaadada labaad ee jaamacadda.
Ma dabaddaa doonaysaa in laguu diro?
Hooyo, mid waad og tahay, haddii ay jagadu dhaxal tahay, Yaasmiin keligeed ma lahaanayso sida sharcigu yahay, ee noo wada iibiyo, noo qayb.
Waryaahe, miyaanad walaashaa u dayn karin oonad u hibayn karin qaybtaada?
Horta waxaan idin weydiiyey, hadday jagaduba dhaxal tahay, Faysal qaybtiisa maan la siin karayn?
Maasha Allah, moolku qurux. Dhammaan qaybaha ma loo sameeyeyna meelihii ay mari lahayn dadka naafada?
Edha walaalay, waa loo sameeyey meel kastoo laga soo galo. Qorshaha wuu ku daray injineerku markii uu nashqadda samaynahayeyba.
Maasha Allah, edha naqshada tan injineerka sameeyey waaba nin fariida.
Saafiye walaale, soo kamaad helin edha sida loo nashqadeeyey moolka?
Adiga baya waan ku fahmayaay, ammaan kale ayaa doonahaysa.
Wuu iga dhan yahay moolku, nadiifintii iyo wax yaroo qurxinun baa igu haray.
Faaraxow, goormaad furaha soo wareejin haysa?
Ma moodaa Ikraane degdegsiyo badani inay kugu jidho?
Faarax maantuunbuu u eegyahay wax dhammaystiran.
Sida ugu dhaqsiyaha badan le baan u soo wareejinayaa furaha haddii Eebbe idmo.
Hedha aniga waaba sugi laayahayba furitaankiisa. Wax weyn oo magaalada ku soo kordhay buu noqon doonaa.
Taasi waa wax hooyadan lagu yaqaano, inay kolba wax weyn oo ganacsigeeda ku soo kordhiso magaalada.
Waxaa la yidhi dhalinyaro dhulka dadani nolosha ganacsiga ayaa ah in maalinba halkii aad joogto aad tallaabo hore uga qaaddo.
Qofka doonahaya inuu ganacsi sameeyo waa inuu casharo badan hooyoy kaa barto.
Dhammaan laydharkii dabkoodii soo maydaan habayn mise waa soo tallaasheenba?
Hooyo, xafiiskaagan aad uga helay, isagaa ka qurux badan ka Ikraan.
Naasaafiye walaale, ma xafiiskaygaa fool xun? Dee Faarax baad u jeedaa markaa.
Nabayo, see alla kuu galay, injineerka hoos baad ka eegaysaaye.
Nanaga aamuso, xishood.
Saafiyey, labada xafiisba marka la dhammaystiro markaabay quruxdoodu aad u soo baxaysaa.
Keedaaba iga qurux badan hooya Saafiyey, maadaama ay dhallinyaro tahay xoog baa loo qurxiyey.
Saw maahan ee hooyoy, anaa taa xoog kaaga og.
Hedha gabadh yahay, maystiri galabta qasbaabaad noo soo raacday.
Aad baad ugu mahadsantihiin inaad moolkiinnii soo booqateen, waayo muhiim bay idii tahay.
Aad ba adigii aabbahaaba u mahadsantihiin, runtii waa dadaasheen.
Injineer, mafsuud ayaan ka ahay nashqadii ay tusteen iyo sida uu moolku ugu soo baxay. Aad baa u mahadsantihiin, shaqo badanna waa qabateen.
Laa shukran calaa waajib hooyeysa, waayo waa waajibaadna saarnaa kan.
Ee hooyo, waxaan ku weydiiyey, sow moolka xaflad furitaan loo samayn mahayo?
Gurigooda agtiisa galab walba tagaaye. Gogoloyma dhiga iyo gamar aan ku fadhiiste. Nafkaya iga galo aanu garsheegahaye.
Yaa salaam, waryaa Siidow, cod baa kugu dhammaaday maystir. Axmed Naaji Sacadka maba dhacdidba.
Ha iboobsiiniya, Axmed Naaji ma noqon kari aniga.
Waarniyow, inaad fannaan noqotaaba kuu roonaan lahayd.
Saaxiibo Cabdi, dhulka i dhigba horta.
Lacalla haddii aad fannaan noqon lahayd, kuwooda ugu caansan baad noqon lahayd.
Adig waaba kaa yaabe, hadan ma lagaa badihayo.
Waarniyo, horta dhulku adaga meeshanan jebinaynaba dhagaxbaa.
Xooggaaga aawihee, ilaan war le tabar u haysi, dhagaxa jebi aan ku iriniyo.
Waar waaban yaabanahay, maxaan jebiyaa?
Kii caligii ma kugu wacaahe?
Waar ha noogu yeedhan, kaasi mid maahe.
Waa ku shaqaysaynaa no, warkiisana dhagmuu dhigaynibo.
Waar innagaas ka shaqaysanayne, inaga daa ninkaas niyo.
Saaxiibow, haba iska war badnaadee, waa ku shaqaysan lahayn.
War malaha maanta rabshad baad xiisa u qabtaa saaxib.
Mar horebo adis wadaayiga ahay.
Waar yaa, bal waxaa horta neeftuur iyo dhidid iga dhacaya soo maaragti. Sawdigii ninkaa saaxiib iiga digi jiray maaha.
Haye, warkiis meel iska dhig. Shaahi ma ujeedibe dumaashidey, shaah ma karin miyaa maanta?
Anigaba ima muuqdee, Hadda Maryan Karim ku yidhaahdaa mise maqaxyahaasaynu doonanaa?
Caawa maxaa TV-ga xoog ugu gaabiseen? Ma idinkaa isku jeeday mise xantii adduunka oo dhan baa haysay?
Sheekadaa noo macaanayd hooyo, wax yar baan iska gaabina.
Waa maxay bunka xilligaad cabbaysaa? Miyaydaan seexanayn?
Hedha hooyay, habeen kasta xilligan bay cabtaa.
Hedha hooyay, xoogaa baan soo jeedahaya, bunkuna dhibiguma hayo, waa ka gacmaa ee moolkii warkiisa.
Xaggay kaga gamaysaa? Hedha goordhow bay sheeko telefoon oo dheer igu dul qabsanaysaa. Kama seexda habeenkii gabadhaa yar.
Moolkii waa aragteen inuu galabta dhammaaday. Adiga Saafiyey, waa lagaaga fiican yahay sidan aad u dhaqmaysaa.
Hedha Faarax masagaaba soo wareejiyey furayaashii.
Belo naa Faarax wax laguu saariyey. Hedha dhegayso hooyo.
Naa maxay tahay belada aad mar walba sheegtaa?
Hooyoy, afkeedaa saa u samaysana iska daa.
Ee hooyoy, noo wad sheekada, isna way sugnahay.
Middan Saafi ah hadalkeedu waa iska carruur. Waan la soconahaya haddaad tiraahid, hedha way ku wareerinahaysa.
Hedha anigu carruur baan iska ahaadee, noo daa hooyo, moolkaa nooga sheekaysay.
Horta moolkii wuu dhammaaday, furahana dhowaan baa la ii keenaya insha Allah. Shaqaduna iminka innaga ayayna joogtaa.
Hedha waan ku faraxsanahay anoo jooga inuu dhammaaday.
Hooyo, markan heedha waynaynu xayeysiis fiican moolka u samaynaa.
Taasi waa arrin wanaagsan. Soo baraha bulshada bog uga samayn mahayno si dadku ay ugala socdaan shaqada moolka iyo macluumaadkiisa oo dhan?
Nasaafiyey walaalle, ree Jaamac inaan ka yaabino soo maahan.
Walaale, kuwaasi sida wax loo sawiro keliya ayay garanahayaan.
Naa in yar sidii dad mas-uula u dhaqmi kari maysaan miyaa? Naa maxaa dadka ku hadal haysaan?
Waan u dhaqmaynaa hooyo, naga raalli ahow.
In yar baan yaro faduulinaynaye hooyay, wax weyn maaha.
Naa faduulla garan maysaane, naaga waaweyn baa tihiine, si wanaagsan ha loo dhaqmo.
Waayahay hooyo, ee aan galno qalabayntii iyo xayaysiiskii moolka, taasaa inoo muhiim hooyo.
Warkaasi waa dhan yahay. Horta waa in sawirro fiican laga qaadaa.
Hooyay, waxaan ku weydiiyey, ka warran Injineer Farax, see kula yahay?
Maxaad doonaysaa inaad ka ogaato?
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadayska Talo iyo Tacab. Toddobaadka dambe qayb kale ayay inoo hayaan haddii Eebba idmo. Haatanse waa Facebook. Cabdilaahi Jaamac midh iyo labo haynoo soo qabto.
Dhegaystayaal tiro badan ayaa bartaan Facebooka ku leenahay BBC Media Action Somali kusoo aragti dhiibtay. Waxaa ka mid ah Xamda Maxamed Faarax oo joogto Gobdheer oo ka tirsan degmada Daarsalaam ee gobolka Maroodijeex. Waxay leedahay haweenka waa u muhiim inay ku soo bandhigaan baraha bulshada waxyaabaha ay ka ganacsanayaan, waayo waxaaba la odhan karaa kusoo bandhigidda baraha bulshada ganacsigaagu kaalin weyn buu ka qaadan karaa. Waxaa isna aragtidiisa soo dhiibtay Faarax Cabdi Xuseen oo jooga Gaalkacyo. Waxa uu leeyahay baraha bulshada kaalin weyn ay ka qaadan karaan suuqgeynta ganacsiga haweenka, laakiin haweenka waxaa aad ugu yar buu yidhi inta fahansan in baraha bulshada looga faa'iidaysan karo dhanka suuqgeynta ganacsiga amaba ku iibgeyntiisa. Safiya, aragtiyaha dhinaca telefoonka codka duuba ay dhegaystayaashu inoogu reebeen ee 343-na waxaa ka mid ah.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Maxamed Yaasiin oo jooga Gabiley. Haddii aan ra'yiga ka dhigto ama qodobka toddobaadkan ku saabsan yahay barnaamijku, baraha bulshadu ma ka qayb qaadan karaa ganacsiga? Aad iyo aad si fiican ayuu uga qayb qaadan karaa. Waa haddii loo adeegsado ganacsiga si weyn oo baaxad leh ayuu uga qayb qaadan karaa. Markaa waa in loo adeegsadaa si ganacsiga uu kor u qaado amaba uu uga qayb qaato. Waana sax in baraha bulshada loo adeegsado ganacsiga. Barnaamijkana aad ayaad ugu mahadsantihiin diyaarinta aad soo diyaarisaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Shacayb Maxamed Meydalo ku sugan degmada Baki ee gobolka Odol. Baraha bulshadu wuxuu ka qaadan karaa qayb lixaad haddii waa seef labaaf lahoo sidiisa habboon dhinaca khayrka loo adeegsado, waayo waa teknolojiyadda casriga ah ee iminka dunidu hay gaadhay. Aad baad u mahadsantihiin BBC Media.
Aad bay u mahadsan yihiin dhegaystayaashaasiyo. Haddii aadna dhegaysta aad jeceshahay in aad aragti nala wadaagto, booqo barta aanu Facebook ku leenahay ee BBC Media Action Somali. Fariintaada oo codana noogu reeb telefoonka 343 kadib marka uu barnaamijku hawada ka baxo.
Haddii aan dhegaystayaasha Safiya usii raaciyo qodobka toddobaadka dambe aragtidooda ay nala wadaagi karaan, waa caqabadaha haweenka hanka ganacsileh ka haysta maalgelin ay ku bilaabi karaan ganacsi ay leeyihiin ama ay ku sii wadi karaan kan ay ku jiraan marka ay caqabaday ka hor timaaddo. Qodobkan dhegaystayaal aragtidiina nala wadaaga qoraal iyo codba, kana mid noqo dadka codadkooga barnaamijkan Mawjadaha Baraaruga lagu baahiyo.
Barnaamijkan Mawjadaha Baraaruga waxaa maalgeliya hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD.
Bulshoy, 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 xawaley haween siday danta xaaskayo ubadka u xanaaniya.
Barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga ee toddobaadkana halkaasi ha inoo joogo. Toddobaadka dambe inta ka horraysa, haddii Eebba idmo, waa Cabdilaahi Jaamac iyo Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Waa tahay, markana bal ciyaaryahan dib u eegne. Seychelles waxaa 1-0 kaga adkaatay South Sudan. Chad iyo Liberia ay ballansan yihiin. Gambia iyo Jibuuti ciyaar ayaa dhex mari doonta, halka Samtaw iyo Mauritius ay wada ciyaari doonaan. Waa koobka isreebka koobka qaramada Africa. Wixii kasoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan, balse intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii ay soo saartay Fadum Taxadir Yuusuf, anigana in la socodsiinaya. Waxaynu balana 9-ka fiidmaado iyo baydmo. Inta ka horreysa se nabadgeliyo.